Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xukumay 142 sannadood oo xarig ah kadib markii uu badbaadiyey 31 qof. Maxkamad ku taalla waddanka Greega ayaa sifo sharci darro ah waxa ay xukun dhan 142 sannadood ugu riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hanad Cabdi Maxamed, kaasoo ahaa tahriibiye badbaadiyey 31 qof. Hanad iyo 32 kale oo Soomaali ah oo ka tegay dalka Turkiga ayaa waxaa doonta uga booday ninkii waday oo Turki ahaa, taasoo keentay in uu isagu Hanad ahaan wado doonta. Laakiin markii ay ciidamada Greegu badbaadiyeen ayaa halkii looga mahadcelin lahaa badbaadinta dadkaasi uu u sameeyey, waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa naaquudaha doontaasi kaxaynayay, iyadoo lagu xukumay 142 sano oo xabsi ah. Haddaba Hanad oo la soo xiriiray Goobjoog News ayaa sharaxay sida ay wax u dhaceen. Waxaa kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ku shaqada leh ka dalbaday caawimaad. Hanad ayaa ka bilaabay wax lagu haysto isagoo yidhi:
Adiga horta waxaan igu soo eedeyen waxay ahaayeen, ii sheeg, inaan dalka sharci darro ku imid, dadna aan sharci darro ku keenay. Aniga kaftan ma ahayn, dadkaan isku si aan usoo safarnay, sida ayaga lacagta u bixiyeen aniga lacagta u bixiyey. Markaas uun aan qadarta oo ninkaas uu inuu isheeg uu doonta ka boodo aan isku dayo dadkeena inaan nafteena iyo badbaadiyo unbaa qabtay. Intaas horta waxay eesheed ee lagu soo eedeeyo inaan isheeg aan doonta waday, kabtan aan ku ahay saas. Xitaa awooddaasna ma lahayn aniga kabtan inaan isheeg aan ku noqdo oo dadkaas aan kusoo musaafiriyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo ducada iyo igu soo kaalmeeyaan. Bishaan bil barakeysan waayo fadligeeda. Muhiimadeeda waxay tahay meeshaan ducada Ilaahay iyo xarigiisiina isheeg Ilaahay kaga soo baxay awooddiisa. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, majmaca culamada Soomaaliyeed, ducada in lagu soo caawiyo, ducada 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 liisoo badiyo haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu iga soo saaro kulankii labaad ee maxkamadda insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Mideeda kalena hadday awoodaan xataa Soomaalida kale oo Yurubta ku nool safaaradahan, ila dalkan hadda aan ku xiranahay wuxuu taageero ka helaa badanaa, waa dal iska tabar yar, tabar yar waayo, qaxootigan iyuu ku nool yahay. Qaxootigani badanaana waxaa caawiyaan dalalkan Yurubtan kale. Communityga Soomaalida kale hadday awoodaan xataa inay safaaradaha ay joogaan dalalkaasi, safaaradda Greega usoo diraan waraaqado inay cadaalad daradan baahsan aan meesha aan kala kulmay liga caawiyo, oo jaaniskayga labaad maxkamadaas taa oo caawinaad badan ligu caawiyo. Waa ayadana taas waan ka codsanaya haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Mar la weydiiyey sida lagu xukumay ayaa waxa uu ku jawaabay:
Magacayga waa Hanad Cabdi Maxamed. Waxaan kaala soo xiriirayaa xabsi ku yaalo jasiirad ku taalo dalkan Greega. Waxaana niyo liga haystaa dembiyada ligu soo eedeeyay kamid ah ugu xiranahay inaan dalka sharci darro aan ku imid iyo inaan dad sharci darro aan ku keeno dalkan. Horta waa dareemi karta qof muhaajir yahay, waxay la tahay inuusan sharci midna inuusan soo jaranaynin uusan dalka uusan ku imaanaynin qaab sharci ah. Mideeda kalena qaxootiyaal badanaa dalkan yimaadeen oo u sinan nahanay. Waxa uun xataa iska daa dad qaxootiga kale, dadka aan wada soconay, doonta aan wada saarnayn, qof loo haysto ma jirto dalka sharci daraa ku timid ama lagu soo eedeeyey oo ani aan ahayn. Midda kalena waxaa lagu soo eedeeyey inaan dalka dad sharci darra aan ku keenay. Anna awooddaas ma welihibo dad aan inta kusoo musaafiriyo, doon aan kusoo raro oo aan dal kale kusoo musaafiriyo. Oo xataa waa dareemi kartaa dal waxaan kasoo safrayna dal caalamiya oo ciidamadiisa badda ay dhisan yihiin, haddana waxa lasoo tilaabayo waa xuduud meesha lasoo tilaabayo. Awooddaas oo inaan uleeyahay uma lahayn inaan dad soo musaafiriyo oo aan dal kale kusoo gudbiyo. Maxkamadaasna markii sanadka hadda sanadkii lasoo dhaafay bishii shanaad 13-keedii aan maxkamad hortegay. Maxkamadaasna cadaalad daro aada u baahsan anigo kala kulmay. 142 sanana horta liigu soo waxaasna wax uun u dhigmata xataa ma ahayn, iyo xataa aniga uun safar qof mahaajira xataa oo isheeg oo lagu xukumi karo waxaas xukunkaasi ma ahayn.
Dhinaca kale, Hanad Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay ku tahriibeen, waxaana uu yidhi:
Safarkeeni haddaa wax kaaga sheeganana, safarkeeni bishii 12aad kowdeedii aan wax kasoo safarnay magaalo dhahayo Izmir, oo dalkan looga soo isheeg looga soo safro markii aad qaxooti isheeg jasiiradiisa aragti inaad soo aadid. Adiga barqadii markay tahay 11-kii 12-kii meelahaas camal aan gaarin lagu soo qaaday, duurkaana la keenay. 11-kii camal galabnimaa nimid, 5-tii galabnimo camal aan nimid. Markaa Soomaali kaloo duur ku jirtaa ugu nimid meeshii. Kabacdi habeenkii markii 2 saac camal la gaar baddaana loo soo dhaweeyey. Waxay ahayn dadkan dharays Turkiya ahaayeen. Turkidii waxay bilaabeen inay diyaariyaan doomankii doontaa ku safri lahayn. Bes adiga 10-kii habeenimo markay tahay 11-kii meelahaas aan baddii nala soo saaray. Doon yaroo aan na qaadaynin isheeg 33 qof annagoo ah ayana soo saareen.
Adiga markii aan badda dhexdeeda maraynana laba doon kale ay wateen oo isheeg oo jeekimaysay ciidanka badda iyo waxaas iyo kale la socotay. Ninkii Turkida baasha, nin Turkiya baasha waday oo kabtanka ahaa. Saa usoo soconay, usoo soconay, ninkii telefonkii usoo dhacay oo nimankii kale la hadlaayeen waxay u sheegeen in markab iyo wax ciidan meesha kusoo dhawaadeen. Ninkii wuxuu bilaabay inuu baashi uu ka boodo ayadoo socoto. Aniga marka waxaa isku dayay baashi inaan nafteena iyo dadkii la socday intaba aan safgareyno, aan badbaadiyo. Baashi waxaan isku dayay inaan wado, aqoon horena uma lahayn oo motoorka iyo wadashadeeda aqoon baddaas uma lahayn cilmigaas. Sidii aan isku dayga aan sameeyeen 20 daqiiqa camal markaa wada baashi, motoorkii naga damay. Motoorka markuu naga damay, waxaan isku dayna haddana motoorka inaan kicino oo aan meeshaan ka safarkeena kasii wadano. Waan u suurtageli weyso, la aqoonna maan u lahayn. Motoorkii badda naga damay, badda habeenka oo sideeda iska kacsaneyd, jawiga oo badda oo kacsanaayo, madow badan jiray, cabsi badan. Dadka waa dadka qaar safarada ugu horeysa ahaayeen, waa dhib badan. Adiga kabacdi waxaan sameynay haddana inaan wacno ciidamada Turkiga badda badbaadada. Teleefanada waa naga qaban waaye marka horeysa, adiga cabaar si ugu celcelinayn, kabacdi naga qabteen. Waxay noo sheegeen kabacdina inaan ku jirno xuduudda isheeg Griiga oo aan aysan noo imaan karin. Adi xoogaa kabacdi kula ciidankooda qayb ka mid ah noo timid oo xataa isheeg markab weyna namana badbaadinayno. Saa intuu noogu dul wareegay, nagu dul wareegay, nagu dul wareegay oo awooddii nagu dul wareegaya, baashi biyana soo galeen. Baashin awalna bahal yar ahayd, dad badanna awood culeys badan waa saarnaa, biyihi noo soo galeen. Iyadoo cabsidii iyo dadkii qayladii biyihii bilaabeen, waxaa isku dayn inaan dadka deganaashihii aan sameynay. Haddii kale haddii la istaago biyihii iyo wixii laga cararo, annaga dhan waan ku quusi lahayn meeshaas. Laakiin alxamdulillah, wax yar ka bacdi waxaa noo yimid ciidamada oo isheeg Griiga. Sidii hortaan aan nalagu soo badbaadiyeen, isku dayaan soo badbaadiyeen, xarga iyo waxaaba noola soo turtuuray. Adig kor markaan wada tagno, doontii kale ay wateen ay noo saareen, aan waxaan dadka markii la tiriyaan waxaa ogaanay inay laba gabdhood naga maqan yihiin oo meeshaas inay ku dhinteen.
Hanad waxa uu sheegay in dad ka socda Midowda Yurub iyo jariiradda afka dheer ee New York Times ay ugu yimaadeen xabsiga bishii November ee sanadkii hore, isagoo intaa ku daray in mar kale la maxkamadeyn doono bisha koowaad ee sanadka 2023-ka. Maruu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddeertan waxaa ka tirsan midooda ay sheegeen baarlamaanka Yurub xubno ka tirsana hadda waxay November 6deedii ugu yimaadeen xabsiga iyo saxaafadda New York Times iyo wargeyskaasi kamid ahaa. Kolle hadda caalamka sheekada uu ka warqabaa. Midooda ay sheegeen baarlamaanka Yurub xubnaha ka tirsan waxay sheegeen inay caawi doonaan haddii la haydmo. Xilligay labaad oo maxkamadeeda labaadna waxay ku aadan tahay kolle furjaaniskay ugu dambeeyaan leeyahay waxay tahay waa markaa maxkamadda labaad 2023 bishii koowaad ay ku aadan tahay. Xilligaas waxay ii sheegeen inay qareeno igu caawinayaan ee meesha imaanayaan, awood badan markaas hadda aysan lahayn oo ayaga un awoodooda intay tahay ee karaankooda ay la dadaalayaan say ii sheegeen.